Raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibadeyda, kusoo dhawaada halkan waa Timacadde Media. Qodobada warka caalamka iyo Soomaaliya kuwooda ugu darkaroon. Saddex qof oo isku qoys ayaa ku geeriyooday qarax nidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab ayaa gacanta ku dhigay Ibraahim Maxamed Rooble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xoogaga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerar isnidaamin ahaa oo ka dhacay Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo xiratay xuduudka dhulka ay la wadaagto gobolada kale ee Soomaaliya. Soomaalida u dhimanaysa cudurka COVID-19 ayaa kusii badanaysa wadamada Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Alleedma ee goordhow u diyaar garooba. Daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobada ugu doorkaroon ee aad daawateen oo faahfaahsan goordhow, waxaadna qodobka ugu horeeya uu noqonayaa saddex qof oo isku qoys ahaa ayaa u geeriyootay qarax nidaamin ahaa oo maanta ka dhacay gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ku dhintay saddexdan qof, tiro kale ayaa jirta oo dhaawacyo ah, waxaana dadka halkan soo gaaray ka mid ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Ka hor inta uusan hadlinna, qof goobjooga ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo intii uu arkay ee dhimasho iyo dhaawac.
Gurigaaga bax ka soo qadiy aabbena intaan guriga soo gaarina waxaa dhacay wax qarax u eg, masana inay cer ka kaceen in dhulka aan kale kasi waayay. Sawaxankiisa aad aan ula yaabay. Isla markii aan saan dheh maagana waxay indhehayga qabteen oday waayeela, islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa. Isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarka nafti way ka baxday. Isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadiiyaa nafti ka baxday. Intaasoo mucjiso oo la yaaba maanta la kulmay.
Ilaa waynaa ilayhi raajicuun. Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof naftihaliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexayso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof naftihaliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay, shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood. Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyey ee goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga.
Ciidamada Danab ayaa gacanta ku dhigay Ibraahim Maxamed Rooble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xoogaga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Waayihii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka waday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kala wareegeen deegaano ay muddo fog gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Soo qabashada Ibraahim ayaa dowladda ka caawin doona inay halkaasi kusoo gabagabeeyaan qeybo ka mid ah amniyaadka awoodda badan ku lahaa gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerar isnidaamin ahaa oo maanta ka dhacay Muqdisho. War la yaab leh oo ka soo saartay Al-Shabaab weerarkii isnidaaminta ahaa ee saaka ku qaaday xarun maqaaxida ee iskugu yimaada bulshada ku dhaqan gobolka. Warkan ayaa sidan ku qornaa. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay in weerar nafhurnimo ah lagu fuliyey maanta dhinaca dambe ee xarunta baarlamaanka, kaasi ay ku dileen sida ay sheegeen sagaal ka mid ah. Waxa ay sheegeen dad ka tirsan dowladda in halkaasi ay ku dileen 24 kalena ay ku dhaawaceen. Tani waxay muujinaysaa weerarka nuucan oo kale in dowladdu ay aada u xakameysa weerarada baabuurta oo kale ee lagu soo qaadi jiray qeybo ka mid ah goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa sii yaraanaya awoodda Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo xiratay xuduudda ay la wadaagto qeybta dhulka gobolada kale ee Soomaaliya.
Kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha Iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleelo dunida, isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horeyn, waxaa bulshada Somaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xidhay, qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameyneyso wasaaradaha iyo hay'adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay'adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Somaliland; sideed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay'adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19.
Soomaalida u dhimanaysa cudurka COVID-19 ayaa kusii badanaysa wadamada Yurub. Waxaa ugu badan tirada 12 qof hadda wadanka Sweden. Marka laga tago Sweden, sidoo kale Ingiriiska, shan qof ka mid ah Soomaalidan waxay ku dhinteen wadanka Talyaaniga. Faransiiska oo lasoo sheegaya laba qof iyo Denmark oo hal qof ah. Sidoo kale Norway oo hal qof ah ayaa la sheegayaa inay jirto dhimashada Soomaalida isku geen marka lagu fiiriyo wadamada kale ee Afrika ama wadamada kale ee Latin America way ka badan yihiin dadka u dhimanaya COVID-19 ee Soomaalida ee ku nool qurbaha. Mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira wadanka Sweden ayaa si jees jees ah uga hadlay Soomaalida ku dhimanaysa wadanka Sweden ee qabta cudurka COVID-19, balse dhanka kale xisbiyada kale ayaa aada uga xumaaday hadalka rag ka tirsan xisbiga midigta fog lagu magacaabo, kaasi oo ay dadka ku tilmaamaan inuu yahay xisbi soo galootiga aada u neceb. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii warka caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddii aad tahay saaxiibadeeda halkan ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Saacadda xilligan oo kale habeen walba waxaad la socon doontaan hadduu alleedmo wararkii Soomaalida iyo kuwa caalamka kuwoodii ugu dambeeyey.